Waa mahadsantihiin bahda Radio Mustaqbal. Anaga guddiga xalinta khilaafaadka inta aan dhisannahay doorashooyinkan aqalka sare see u bilowdeen, waxaan ka qayb galnay ilaa afar doorashooyin ayaan ka qayb galnay, oo ay ugu horreysay doorashadii ka dhaceysay maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo uu ka qayb galay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo tiam uu hogaaminayay. Intay meesha ay joogeen ilaa muddo ayay meesha joogeen sugnaayeen, wax khilaafaad ah oo loo soo gudbiyo si official ah loogu soo gudbiyey oo dad soo maray habraacyadii iyo nidaamyadii aan u dejinayna ma aysan jirin. Sidoo kale waxaa guddiga ay aadeen oo wafdi aan u dirnay dhanka iyo Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Halkaasi ayay kaga qayb galeen doorashooyinka meesha ka dhacayay. Ayadana waqti ayay siiyeen, janis ayay siiyeen cid alaale ciddii qabta xalin khilaaf amase cabashooyin qabta oo kasoo laabteen doorashooyinka meesha ka dhacay ayay sugayeen. Janiskii iyo muddadii ay joogeenna waxay la kulmeen oo xalin khilaafaad ah amase cabashooyin loo soo gudbiyey ma aysan jirin oo soo mareen habraacyadii u qornaa oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka doorashooyinka aqalka sare. Sidoo kale wafdi ayaa waxaan u dirnay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Galmudug Puntland. Ayagana waxay ka qayb galeen doorashadii meesha aqalka sare. Ayagana ilaa hadda weliba ay kusugan yihiin, welina ma aysan dhicin wax khilaafaad ama cabashooyin loo soo gudbiyey. Sidoo kale wafdi kale oo aniga aan hogaaminaya ayaa waxay yimaadeen caasimada maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo ku sugnayn ilaa iyo dhowr cisho, ilaa 4 cisho hadda ku sugannahay. Sidoo kalena waxaan rajeynaynaa inaan sii joogno ilaa 2 cisho ilaa 3 cisho kale, si haddii lacala ay jiraan wax khilaafaada amase wax cabashooyina ay shacabka amase dadka musharaxiinta ama.
Aad baad mahadsan tahay mudane, waad inoo dulmartay goobaha aad tagteen ee doorashooyinka ka dhaceen iyo ilaa hadda waxa aad la kulanteen. Kismaayo ugu horreysay oo doorashada aqalka sare ay ka dhacday oo xubno lagu doortay. Waxaa jiray mid ka mid a musharaxiinta oo ka mid ahaa musharaxiinta uu soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland, markii dambena cabasho muujiyey ilaa warbaahinta uu la hadlay. Marka maxaa khaldan ee idinkuna kama idna hadlin?
Annaga musharaxaas uu noo yimid si official ah inuu usoo gudbisto dacwadiisa ayaana ka dalbanay, oo uu soo maro habraaca aan annaga u dejinay, oo uu habraaca markuu soo mara geli doono xalinta amase ka garnaqida cabashadaas uu noo soo gudbiyey. Laakiin ma aysan dhicin ilaa haddana nama soo gaarin. Laakiin waxaan rajeynaynaa marka guddiga lala soo xiriiriyo iyadoo lasoo maraya habraacyada kala duwan ee aan u dejinay annaga.
Waaya, marka habraaca uusan marin musharaxaasi ee aad rabteen inuu soo maro muxuu yahay?
Habraacu waa habraac anaga qodobeysan oo asagana aan la wadaagnay, cid walbana aan la wadaagnay, oo baraha bulshadana aan gelinay, TV-ga qaranka iyo Radio Muqdishona laga sii daayey. Marka habraacaasi waa habraac dadkao dhan ay heli karaan nuqul kamid a oo baraha bulshada iyo meel walbana ay taalo. Marka habraacaasi qof markuu soo maro, oo waxaa kamid ah in uu qofkii dacwo rasmiya uu soo gudbisto, arji rasmiya uu soo qorto, in uu lacagtii diiwaangelinta uu soo bixiyo, in uu waxyaabihii marag muujinta keenayay wixii oo dhan uu soo gudbiyo, in musharaxa inuu yahay warqadii caddaynaysa amase shahaadadii caddaynaysa uu keensado, in haddii uu yahay qof codbixiyaana inuu cadeymihii loogu talagalay uu keensado. Marka shuruudahaasi ama habraacaasi loo dejiyey hadduu qofka soo maro, markaasi wuu awoodaa in uu noo soo gudbiyo dacwooyinkiisa, annagana si rasmiya ayaan uga garnaqi doonaa.
Waayahay, musharaxaasi waxa uu sheegay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday Kismaayo inay gudaha soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo bistoolada ku hubaysnaa, gudaha goobta doorashadana ay handadaad ku sameyneen xildhibaanada Jubbaland, sidaasna codka looga helay. Bal eedahaas maxaa ka ogtihiin?
Markii uu soo diiwaangeliyo habraacana uu soo maro ayaan jawaab ka bixin doonaa, baaritaanka rasmiga aan samayn doonaa.
Waay, laakiin eedaasaa jirtay, guddi baana inkugu sugnaa Kismaayo. Maxaa ka jira eedaas? Shacabka Soomaaliyeed maxaa u sheegi kartaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cid walba oo qabta dacwad amase cabasho qabta inay guddiga si toos ula soo xiriiraan, aysan noqonin dacwadooda amase cabashadooda aysan noqonin mid ay baraha bulshada keliya kaga hadlaan, balse ay si directi ula soo xiriiraan guddiga oo mar walba diyaar u ah 24.
Waay, marka ma noo xaqiijin kartaa in ciidamo ay gudaha usoo galeen ka tirsan kuwa Jubbaland goobta doorashada, mise waa mala awaal?
May, kama jawaabi kari taas hadeertaan. Waxay u baahan tahay baaritaan in lagu sameeyo, isagoo cadeymihii uu keeno, Annagana aan baaritaan aan ku sameyna u baahan tahay taas.
Waayahay, dowlad goboleedyo kale waxaa ka dhacay doorashada aqalka sare, tanaasulaadkii ugu badnaa oo malxiis loo bixiyey siyaasadda dalka markii xilligan laga hadlayo ay ka dhacayaan. Marka bal ma isleedihiin khilaaf baaba soo bixi karaa haddii sidaan wax ku socdaan?
Annaga sidaa og tahay waxaan nahay xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyadoo aan naloo soo dacwoonin ka horna kama hor dhici karni, mana dhihi karni doorashadaasi waa ay qaldaneedna ma dhihi karni, doorashadaasi waa ay saxneedna ma dhihi karni. Maxaa yeelay hay-addii loo soo dacwoon lahaa ayaan nahay. Waxaan mar walbana aan sugaynaa in dadkii xaqa u lahaa doorashadaasi ka qayb galay ama doorashadaasi qaybta ka ahaa, ayagaas markii ay ka dhacdo dhankooda ay ka timaado cabasho, inaan anaga u istaagno sidaan u baari lahayn, aana oga garnaqi lahayn ayaan u istaagayna. Marka inta ka horeyso ma dhihi karni doorashadaana sidaan ayay tahay ama sidaan ayay tahay.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in si toosa doorashada Somaliland ay u bilaabanayso, welina khilaafkii gudaha ee siyaasiyiinta hogaamiye Somaliland wuu jiraa. Marka bal arrintaas sidee u xallin doontaan haddii dhinacyada qaybtood aysan doorashadaba ka qaybgelin sida hadda guddiga looga tegay?
Guddiga hirgelinta doorashada ee heer maamul gobol, heer state ee SEIT ee Somaliland iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, labadaas ayaa hawsha qabanaya. Marka hore ayaga markay hawsha qabtaan oo doorashadu ay dhacdo amase ay qabanqaabadeedii ay bilaabaan, wixii cabashaa waa nala soo wadaagi karaa markaas wixii ka dambeeya. Inta ka horeysa laakiin anaga shaqayn lahaa hadeertaan ku saabsan aqalkaas sare amase xildhibaanada baarlamaanka amase golaha shacabka weli nama soo gaarin, mana soo gaarayso ilaa.
Waayahay, guddigan hadda isdoortay ee guddoomiyaha doortay wuxuu ka socdaa dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa meesha ka maqan guddiga ka yimid dhanka guddoomiyaha aqalka sare. Haddii guddigan isdoortay ay doorashada sii wadaan, dhanka aqalka sarena guddoomiyahoodana ay qayladhaan ka timaado, ma la fadhiisan doontaan? Sidee soo xallin doontaan?
Qof kastoo soo dacwooda oo musharax rasmiya amase codbixiye rasmiya, annaga diyaar u nahay inaan ka garnaqno oo cabashadiisana aan wax ka niraahno. Mar walbana waxaan ku dadaalayna waxay tahay cadaalad iyo dhexdhexaadnimo inaan ka shaqeyno.